Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa CNA. Kusoo dhawaada warkayaga oo adaan oo kale aad oga barateen inuu si toos ah idinkaga imaado xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin tabin doona anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed. Qodobada wararkayaga ugu door koroneed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada asluubta dalka Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegahaya sanad guuradoodii oo kasoo wareegtay 49 sano kadib markii la asaasay. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa muxaadaro uu ciwaankeedu yahay "Cafi Walaalkaa" ku qabtay magaalada Garowe. Dalka Nigeriyana dadweynuhu waxay u dareereen goobaha codbixinta. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Kulanti cudoon daawadayaal mar labaad. Sida aada warkayga ku maqlayseenba, ciidamada asluubta ee dalka Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegahaya sanad guuradoodii oo ay kasoo wareegtay 49 sano waqtiga la asaasay. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay ciidamada dalka, waxa uuna si gooni ah ugu xilsaaran yahay ilaalinta xabsiyada dalka. Haddii si kale loo dhaxana, waa ciidanka ilaalada maxaabiista iyo xabsiyada dalka. Waxaana la asaasay 22-kii Febraayo sanadkii 1970-kii, iyadoo tan iyo xilligaasi uu si hufan u gutay waajibaadkiisa marka laga reebo dhowr iyo labaatankii sano ee uu dalku burbursanaa. Haddaba waxaa socday in muddo ah qabanqaabada munaasabadda lagu xuseeyo sanad guuradii kasoo wareegtay asaaska ciidankaasi, waxa uuna ugu dambeyntii lasoo gaaray maanta oo ay tahay bishu 23-da Febraayo. Waxa ayse ku beegnayd xusku shalay, balse waxay ku soo aaday maalinimo Jimco ah, sidaasi awgeed ayaana looga dhigay maanta oo Sabti ah. Waxaana shalay soo gaaray magaalada Muqdisho wafdi uu horkacayo taliyaha ciidanka asluubta ee wadanka Suudaan, sareeyo guud Xaatim Al Nuur Cabdulqaadir, iyadoo socdaalkiisuna ay ku wehelinayeen ku-xigeenkiisa iyo saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Suudaan, kadib markii uu casuumaad ka helay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac. Taliyaha ciidamada asluubta ee dalka Suudaan iyo wafdigiisa ayaa shalay waxa ay ka qeybgalayeen xuska maalinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku asteysnayd 22-da Febraayo, oo ah markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in socdaalkiisu uu ku qatamo ka qeybgalka munaasabadda ciidanka asluubta, islamarkaana ay isdhaafsan doonaan isaga iyo dhiggiisa khibradda dhanka ciidanka ah. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa uga mahadceliyey taliyaha booqashada uu ku yimid iyo sida uu u aqbalay casuumaadii loo fidiyey, iyadoo dhanka kalena waxaa xafladda soo dhaweyn ah u sameeyey taliyaha ciidanka asluubta wadanka Suudaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Waxaa halkaasi uu ku sugnaa taliyaha ciidamada qalabka sida saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka. Taliyaasha ciidanka asluubta iyo xoogga dalka oo ciidamada asluubta ugu hambaliyey sanad guuradooda 49aad ee kasoo wareegtay asaaskoodii, waxayna damaashaadkooda ku dhaheen: sanad guuradii 49aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed awgood, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan taliska ciidanka ee xoogga, waxaan hambalyo leeyahay sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil ciidaneedka, aliflayaasha, dableyda ciidanka asluubta, xaasaskooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay horumar ay ka gaaraan sanadkan kiisa kale, ayuu dhahay. Aynu usii gudubne wararka xiga. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa muxaadaro uu ciwaan oga dhigay "Cafi Walaalka" waxa uu ku qabtay magaalada Garowe. Waryahayaga Cabdulaahi Bakayle ayaa sidaas noogu soo waramaya.
Waxaad tihiin jasad keliya, laguma dhihin walaalka hooyaaba.
Boqolaal shacab ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ee magaalada Garowe, Si ay u dhageystaaneen muxaadaro uu Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi ku qabtay garoonka oo uu ugu magacdaray Cafi Walaalka. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi ayaa bulshada si aad ah ugu booriyey inay iscafiyaan, iskuna naxariistaan, wuxuuna ugu baaqay inay midnimada ilaaliyaan, Ilaahayna ka cabsadaan.
Shaygaa midnimada ah ee intaasoo shay ina midaynaysa, sideynu ku ilaashanaa midnimadeena? Sideynu ku ilaashanaa, walaalayaal? Waxaynu ku ilaalinaynaa, waxaad ogaataan shaygan qiimiga badan ee iimaanka, ee midnimada, qarannimada, wadaniyadda, waxaad ogaataan waxaa ku hareeraysan cadow fara badan. Weynay oo aynu ilaashan weynay waa qarankii aynu ku cuni lahayn, qarankii aynu ku ledi lahayn. Waxaynu u oonnay qarankii aynu biyaha ku cabi lahayn ayaynu weynay, ayaynu dayacnay. Shayaadiin baa inaga qaadatay. Hooyadeena waxay u dhimatay, Allaha u naxariistee, waxay u dhimatay, waxay weyday wiilasheedii, gabdhaheedii waxay u dhowri waayeen qarankii hooyo macaan ay ku leedahay. Hooyo macaan, laa ilaaha ila Allah. Hooyo maxay u dhimatay? Hooyo iyadoo cunugeedii naaska nuugayo maxay u dhimatay? Ilmaheedii, hooyadeenna oo mayda, hooyo mayda naaskeedii inuu jiqo maxaa keenay?
Shiikha ayaa sidoo kale ugu baaqay kumanaankii kasoo qayb galay muxaadarada in wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay xoojiyaaniin, iskuna duubnaadaaniin, lana shaqeeyaan dowladooda.
War maxaa noo diidaya in xukuumadeenna iyo shacabkeennu ay midaysnaadaan, isla shaqeeyaan? Xukuumad hogaamisa, shacab la hogaamiyo, wax dhisaya, maxaa inoo diidaya? Maxaa inoo diidaya culimadeenna iyo shacabkeennu inay midoobaan, in idayrkeen aynu hal qalbiya noqonno? Maxaa inoo diidaya? Maxaa inoo diidaya? Waxaa inoo diidaya waa shayaatiinu insi iyo waljinni ayaa inoo diidaya. Shayaadiin inoo eg annaga, shayaadiin nugu qabiil ah, shayaadiin nugu luqad ah, shayaadiin nugu jir ah, shayaadiin naag jooga. Isku sariir aynu ku seexanno, isku sariir aynu ka soo kacno, isku meel aynu ka shaqayno, jaarkaya ah inoo diidaya. War waa in mu'minka waa kayis weeyaan. Haddii god laba jeer lagama qaniino. 30 sano haddaynu hoos u noqonnay, haddaynu warka munaafiqa maqalnay, shayaadiinta u dheg raaricinay, maanta waa in aynu Ilaahay iyo rasuulkiisa u dheg raaricinaa.
Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga CNA Somali TV, Garowe.
Waxaad tihiin jasad keliya, laguma dhihin walaalka hooyaa.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waryahayaga Cabdiqani Maxamed Faarax ayaa warbixintaasi inoo haya.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Somaliland, oo safar shaqo ugu maqnaa muddo toddobaad ah dalka Kenya, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Safarka gudoomiyaha waxaa ku wehelinayay Maxamed Cabdalle iyo Sharmaake oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa ka warbixiyey safarka shaqo ee ugu maqnaa dalka Kenya iyo waxyaabaha uu daaranaa safarkaasi. Sidoo kalena gudoomiyuhu waxa uu sheegay in ay kulamo la qaateen hay-adaha caalamiga ah.
Runtii maanta waxaanu safar shaqo uga soo laabanay dalka Kenya oo aanu muddo 6 cisho ah runtii aanu ku maqnay. Sabtidii hore aanu tagnay. Muddadaa runtii aanu joognay safar shaqo ayuu ahaa inaanu la kulanno hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa urur goboleedyadaba, runtii inaanu la kulanno oo aanu gaadhsiino xaaladda Somaliland ay tahay dhinaca abaaraha iyo nolosha bulshadeenna. Markaa runtii safarkaasi waxa aanu kulanno muhiima runtii kula qaadanay ururka u qaabilsan IGAD, u qaabilsan dhinaca isbeddelka dhinaca cimilada, loo yaqaano IGAD Climate Prediction ayaanu la kulannay, oo runtii xog badan iyo iswaraysi badan runtii aanu yeelanay iyo sidii aynu runtii wada shaqayn joogta aynu u yeelanay. Sidoo kale waxaanu la kulannay hay-adda dalka Kenya u qaabilsan maamulka ama maaraynta Abaaraha ee magaceeda la yidhaahdo NDMA, National Drought Management Authority. Runtii waxyaabo fara badan baan runtii isweydaarsanay hay-addaasi oo runtii dhigayaga ahayd dalka Kenya, shaqooyin fara badan oo aad u ballaanana runtii dalka Kenya runtii u qabata, khibrad fara badan oo dhinacayaga xaaladaha iyo siyaabaha aanu u shaqayno iyo siyaabaha aanu iyagu u shaqeeyaan baan runtii khibrad fara badan iska weydaarsanay. Inaanu wada shaqayn joogtaa iyo tababaro iyo xidhiidh badan inaanu yeelano ayaanu runtii isla gaadhnay. Waxaanu runtii la kulannay shirar goongooni ah aanu la yeelanay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Kenya, oo ay ka mid tahay hay-adda WFP oo aanu wakiilkeeda Soomaaliya iyo Somaliland runtii aanu kulan dheer la qaadanay. Hay-addaasaan runtii wada shaqayn leenahay. Hay-adda OCHA oo runtii iyadana wakiilka Soomaaliya Somaliland isagana aanu la kulannay. Sidoo kale waxaanu la kulannay hay-adda FAO oo SWALIM qaybta aanu runtii shir dheer runtii aanu la qaadanay. Sidoo kale waxaanu la kulannay hay-adda oonu gooni ula kulannay iyadana hay-adda Save the Children oo runtii Somaliland ka hawl. Waxaa kaloonu runtii ka qayb gallay shir aad u ballaadhan oo lagu qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi, aanu warbixin dheer ka dhiibnay, kaasoo ay runtii ka soo qayb galeen, shirkaasoo ay ka soo qayb galeen qolyaha deeqbixiyaasha intoodii badnayd iyo safaarado iyo hay-adaha Qaramada Midoobeyba runtii ay ka soo qayb galeen, oonu warbixin dheer ka siinay xaaladda abaaraha iyo xaaladda dalka ka jirta iyo baahiyaha runtii yaabaha loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Si wanaagsan bay runtii ay u fahmeen, su'aalo badan bay naga weydiiyeen, wax badanna runtii waa uga jawaabnay. Sidoo kale waxaanu la kulannay hay-adda ECHO ee Yurubiyanka u qaabilsan dhinaca mucaawinooyinka ama gargaarka u qaabilsan, ayaanu madaxeedii Soomaaliya Somaliland runtii aanu la kulannay. Shir dheer baanu runtii wada qaadanay. Dhammaantoodna marka laysku soo xooriyo kulanadaas faraha badan leh, si fiican bay runtii usoo wada dhammaadeen. Isfaham guud iyo riboodadii iyo inaynu fariinteennu runtii ay gaadho dalalka ama dadka inaga caawiya runtii si fiican oo qurux badan bay noogu dhacday. Waxaanu rajaynaa insha Allahu kariim inay si dhaqsaa uga soo jawaabi doonaan dhammaantood, iyagoo aanu qoraal iyo afbar runtii aanu ku gaadhsiinay xogtii ka jirtay Somaliland aan horena u baahinay iyo wixii ka dambeeyeyba. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa soo dhoweyntaadna soo.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, TV-ga caalamiga CNA, magaalada Hargeysa.
Wararka caalamkana, daawadayaal, dalka Nigeria iyo dadweynuhu waxa ay u dareereen goobaha codbixinta. Shacabka reer Nigeria ayaa u dareeray goobaha codbixinta dalkaasi maanta oo Sabti ah. Doorashada ayaa waxaa toddobaadkii tegay soo wajahay dibudhac. Goobaha codbixintu ka bilaabatayna maanta ayaa dhan ilaa iyo boqol iyo dhehe waa 120,000 oo saldhigyo codayn ah, waxaana eridaha loo furay goobahaasi saaka 1dii subaxnimo. Doorashada madaxweynenimo ayaa islamarka bilaabatay magaalooyinka dalkaasi oo ay ugu horeyso magaalada dalkaasi oo ugu dadka badan ee Lagos. Waxaa sidoo kale ay ka socotaa magaalada shidaalka qaniga ku ah ee Port Harcourt, iyada oo sidoo kale doorashada laga dareemayo gobolka Kano ee ku yaala waqooyiga dalka Nigeria. Natiijada doorashada ayaa la filayaa in ay soo baxdo horaanta toddobaadka soo socda, waxaana qofka loo codeeyo uu 4 sano oo soo socota hogaamin doonaa wadanka Africa ugu dadka badan uguna shidaalka badan. Waxaa isgarbinahaya 73 musharax oo ka mid ah uu mid waliba ku faraxsan yahay loolanka, iyada oo labada hogaamiye ee aadka loo saadaalinhayo inay doorashada kusoo baxaan ay kala yihiin madaxweynaha haatan jagada haya ee Moxamed Ulbuhaari oo 73 jir, 76 jir ah, iyo madaxweynihii hore ee wadankaasi soo hogaamiye lagu magacaabo Atiku Abubakar oo isaguna 72 jira. Labada musharax ee looga cabsi qabo guusha ayaa la rajeynayaa inay iyaku deegaanadooda kasoo codeeyaan. Wadanka Nigeria waxaa laga dareemahayaa gebi ahaanba in ay dadku loolan adag ugu jiraan, kaasi oo uu mid kasta shaqsigii uu doorashada mise codkiisa uu siin lahaa uu diyaargaroobahayo. Wadooyinka waxaa laga dareemayaa mashquul aada u fara badan gebi ahaanba dhanka ganacsiga iyo dhanka isku socodka marka la fiiriyo. Sidoo kale wadanka ayaa waxaa shaqeeyey kambeynka mise ololaha culus ee ay dadku ku jiraan. Wadooyinka ayaa waxaa laga dareemayaa sawirhaanta ku dhegan derbiyada iyo sidoo kale dadka u ololeynahaya asxaabta ay iyaku markaasi doorbidahayaan. Dad fara badan ayaa boorar mise waxay wadooyinka kusoo qoreen taageerayaashooda, islamarkaasina ay u codeyn lahaayeen. Dhanka kale, wadanka ayaa gebi ahaanba dhinaca marka la fiiriyo isku socodka iyo dhinaca ganacsiga Waxaa laga dareemahayaa in ay doorashadu saameyn fara badan ay ku yeelatay. Wararka iyaga soo socda ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wixii warkaasi kasoo baxa iyo cidda ee ku guuleysata doorashada. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, muqbahayaha CNA, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Warkan waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed. Warkan warka xigantaan dib u kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo isma dhaafno.